Income and loss share ratio 2:5 baynu u kala qaadanaa, 50%, 60%, 40% baynu kala qaadanaa. Haddaynu saddex nahay, 30, 30, 40 baynu u kala qaadanaa. Waa ratio dee, waatan ka waxaa dhahaa numerical. Wixii meeshaa kasoo baxa, saddex daloolow dalool baad leedahay, ama laba dalool baan leedahay. This numerical ratio ka hadlayna waatan. Waxaa lagu kala qaybsan karaa allocation proportion to capital investment of partners, iyadoo loo eegayo mid kasta ownership interestkiisii, intee in la eg buu meesha ku leeyahay qofkani. Tan oo usii kala bixi doonta waxyaalo kala duwan. Waayo inta aad meesha ku leedahay maaha wax constant dee, waa wax isbedelaya marka muddo ka soo wareegto. Intaad meesha ku leedahay waa wax isbedelaya. Markaa iyaduna subsections leeda waynu eegi doonaa. Allocation in proportion to service contribution by partners, iyadoo la eegayo qofku muxuu adeeg meesha u qabtay, ama time ha noqoto ama skill ha noqotay, muxuu meesha ku soo kordhiyey iyadoo la eegayo. Saddexdan midkood waa lagu qaybsan karaa, mid qura waynu qaadan karnaa, laakiin badanaa ma dhacdo. Sida partnersku ay wax u qaybsadaan waxa weeye waa saddexdan oo la isku daray, waa laba ka mid oo la isku daray. Illustration aynu eegno. Ka soo qaad labada nin, Apple iyo Baker, 2007 bay meesha bilaabeen, partnership bay bilaabeen la dhaho Apple and Baker partnership. Waxaanay ku bilaabeen 130,000 iyo 120,000 respectively. Siday u kala leeyihiin, siday u kala horeeyaan? Applena 130,000, Bakerna 120,000 buu meesha gashaday. Laakiin markii April 30 la marayay ee meesha 4 bilood ay shaqaynaysay, 4 bilood dhammaadeen, ayaa Baker 40,000 oo dambe meesha gashay. Halkan maxaa kala duwan? Initial investmentkii iyo current investment. Qofku intuu meesha ku leeyahay, intuu original meesha gashaday ayaa isbedeshay. Waxaan sidaan u sameynaa si aynu u aragno riska ay marayso o dhan, si aynu aragno siyaabaha wax lagu heshiiyo in wax loo kala qaybsado. Maxaa ka mid ahaa baynu nidhi? Specific numerical ratio. Waxay ku heshiin karaan tusaale ahaan 4:2, oo say u kala leeyihiin Apple iyo Baker, say u kala horeeyaan. Bal ka soo qaad sanadkaas markuu dhammaaday in 10,000 profitkii meesha ay noqotay. Sidee u kala qaadanayaan? Midna wuxuu qaadanayaa 4:6, midna 2:6. Markaa midna wuxuu qaadanayaa 6 6 7, midna wuxuu qaadanayaa 3 3 3 buu qaadanayaa. I guess inaad garanaysaan say ku timi. Mid wuxuu qaadanayaa 4 divided by 6. Sixkan waxa weeye waa labadii ratio la isu geeyey, wixii soo baxay lagu dhuftay maxay? Profit. Intanaa kaga soo hagaagaysa. Kii kalena 2:6 oo lagu dhuftay maxay? 10,000 kii inta kaga soo hagaagtay. Specified numerical ratio markaan sheegayna waa taas oo kale. Okay, lix dalool, afar dalool Apple baa leh, laba daloolna maxaa leh? Baker baa leh. Sidanaa loogu forgaranayaa income summary. Income summarygana halkuu ka yimi? Inaad garanaysaan halkuu ka yimi. Markaynu revenueska xidhayno, balancigooda maxaynu u wareegi jirnay? Income summary-ga. Expenseska balancegoodana income summary-ga, oo revenueska income-ka waxaa xidhi jiray income summary-ga. Labadu waxay isdheer yihiin baa balancega income summary-ga noqon jirtay. Taasaynu ku xidhi jirnay halkee? Retained earnings aynu ku xidhi jirnay. Retained earnings haddii dividend jiro, dividendkii aynu kasoo saari jirnay. De halkan retained earnings ma jirto lagu xidhaayo. Income summary si direct maxaa loogu xidhayaa? Capital accountskii baa lagu xidhayaa. Marka income summary meesha uu ka baxay, in this case credit balance buu lahaa, ila revenueska badnaayo, 10,000 badnaayo. Markuu meesha ka baxay muxuu yeelanayaa? Debit 10,000. Nin kastana maxaa u credit garoobay? Intii kusoo hagaagtay ee profitka kaga soo hagaagtay. Markaa 10,000kii sidaa u kala heleen way iisiban filayaan. Capital investment basis, capital investment oo yacni qofku intuu meesha gashaday waa wax aan constant ahayn, san hore kuu sheegay. Hadday muddo ka soo wareegto isbedelaya. Markaa capital investment basiska saddex siyood Ama iyaga oo la isku daray midkood baa lagu heshiin karaa. Allocation in proportion to the beginning of the year capital balance, inaynu profitka iyo losska ku kala qaybsano iyadoo loo eegayo sanadkaa profitkiisa la kala qaybsanaya bilowgiisii muxuu nin kasta meesha ku lahaa. Tusaale ahaan, marka iminka bilaabnay, midna 130 buu lahaa, midna 120 buu lahaa, labadooda la isku daray baa 250 lahaa. Inagoo lahaa midna wuxuu leeyahay 30 divided by 250,000, midna wuxuu leeyahay 120 divided by 250,000, oo la ignore gareeyo maxay 40,000 kii Ibrahim tusaale ahaan wuu soo contribute gareeyey dee kaloo kale. Taa waa lagu heshin karaa, laakiin macnaheedu maaha in sanadka dambena sidaas oo kale ay noqonayso. Sanadka dambe haddii methodka lagu heshiiyey uu kan yahay, maxaa beginning capital balance uu noqonayaa? Tii sanadkii hore beginning ku ahay oo lagu daray haddaa sanadkaa hore dhexdiisa aad wax ku dartay oo lagu daray intii kaaga soo hagtay profitkaad meesha dib ugu celisay baa dee sanadkaana beginning ku ah. Markaa taasina uga jeeda mar walba sanadkaa profitkiisa la qaybsanayo maxaa beginning ah, ama intii meesha lagu bilaabay ha ka badnaato ama ha yaraatee, ila inta loo subagalay ka yaraan kartaa iyadoo loo eegayo qof kasta muxuu meesha ku lahaa, proportionku ku lahaa meesha. Taa waa lagu heshiin karaa. Waxaa kaloo lagu heshiin karaa allocation of interest to the beginning of the capital balance and the remainder in specific ratio, iyadoo la dhaho qof kasta wuxuu meesha beginningkii ku lahaa ayuu interest loogu dhufanayaa. Tusaale ahaan, 10% wixii aad meesha ku lahayd beginningkii aad adigu leedahay, anna 10% waxaan meesha ku lahaa baan leeyahay. 10%gaas waxay capitalkaagii ka noqoto iyo 10%gaas waxay taydii ka noqoto la isku daray, markaynu profitkaynu helay laga jaro inta soo hadhana, tusaale ahaan si isku mid ah ayaynu u qaybsanaa baynu ku heshiin karnaa, ama inta soo hadhayna 4:2 baynu u qaybsanaa lagu heshiin karaa. Okay. Markaas iyo allocation of interest on average capital balance and remaining specific ratio, iyo in la dhaho weighted capitalka oo interest loogu dhufto baynu marka hore kala qaadanaa, inta soo hadhana. Weighted capitalka maxaynu uga jeednaa? In la weight gareeyo tusaale ahaan 120gii initialka ahaa ee ninkani meesha gashaday, 130gii baan ujeeday, 120gii iyo 40,000kii uu marka dhexe gashaday. War weightingka in badan ba soo aragteen. Marka dividendka la qaybsanayo, corporations way dividendka bixinayaan, miyaa la iska bixiyaa? Hadda bishii 12aad adigu meesha shares ku yeelatay ka war, ama bishii 11aad ku yeelatay shareska aad leedahay, laakiin shareskaagu ay outstanding yihiin, laakiin bishii 11aad la bixiyey ka war, iyo ka bishii koowaad shareskiisu shaqaynayeen isku inbaad dividendkii ka helaysaa. Haddaad 10,000 oo share meeshaad ku lahayd, ma 10,000 oo share baad wax ku qaybsanaysaa? Maya. 10kan kun ee share maxay 12kii bilood ka yihiin bishan aad shaqaysay ku qaybsan? Maybe in 10kaaga kun ee share ay 1000 share isugu soo ururaan, wala weight garaynayaa dee lacagtan intee bilood bay ka qayb qaadatay inay profitka wax ka soo saartaa eegaya. Taa iyadoo taa interest lagu dhufto, waxaa soo hadhana specific numerical ratio lagu qaybsado. Balka koowaad aynu eegno. Ka soo qaad beginningkoodii waa kana sidan uu ahaa, midna 130 buu lahaa, midna 120. Markaynu 130gan iyo 120gan eegno, midna meesha wuxuu ku leeyahay 52%, midna muxuu ku leeyahay 48% oo proportionkii waa kan, meel kale kama iman. Midna wuxuu ku leeyahay 130 divided by 250, midna wuxuu ku leeyahay 120 divided by 250. Markaa kanna wuxuu leeyahay 48 marka labadaa aynu isu qaybino, kaasina wuxuu leeyahay maxay? 52 leeyahay. Waa beginning of the year capital balanceski proportion ay waxa weeye u kala leeyihiin waa 52 iyo 48. Ka soo qaad profitka la helay inuu yahay maxay? 40,000. 40,000 kii dee kana wuxuu yeelanayaa 52%, kana 48% buu yeelanayaa, oo macnaheedu tahay Apollo wuxuu yeelanayaa 20,800, oo macnaheedu tahay 40,000 into 52%. Kana wuxuu yeelanayaa 19,200, oo macnaheedu tahay 48% into 40,000. Okay, markaynu capital basis eegayno, ilan specific numerical ratio waa inagii soo eegnay iyadee. Maxaynu bilownay?
Capital basiska tii ugu horreysay baynu bilownay. Waa kan income summarygii, saasuu 40,000kii ku xidhmaya. Ninkana 2800 buu yeeshay, ninkana 19,200 buu yeeshay. Maxaa loo eegay? Proportion of the beginning capital balances, of the beginning of the year capital balances. Haddii sida labaad lagu heshiiyey, ka waran? Sida labaad waa sidee? Sida labaad ee methodka labaad, methodka aynu ku jirnaa waa kee? Waa capital basiskii. Haddii sida labaad lagu heshiiyey oo lagu heshiiyey in interest lagu sado beginning of the year capital balanceski, inta soo hadhayna specific numerical ratio lagu qabsado. Tusaale balaynu eegno. Bal ka soo in labadan isku heshiiyeen in nin kasta beginning of the year wuxuu lahaa 8% interest horta marka hore ka qaato, waxa soo hadhana ay u qaybsadaan maxay? Si equal, macnaheedu tahay 50% mid kastaa waxa soo hadha uu qaato. Siday noqonaysaa? Sidan ay u qaybsanayaan profitkoodii 40,000 ahaa. Interestka marka hore la horreysinaya. Beginning of the year Apple wuxuu lahaa maxay? 130,000. 130,000 ka muxuu xaq u leeyahay? Inuu 8% interest uu ka helo. Interestkanu sheegayna maaha interestkii dulsaarka ahayd, waa ownership interest, waa ownership interest inuu ka qaato. Waxay u noqotay maxay? Waxay u noqotay 10,400. Ownership interestka 130,000 kan Baker isagu muu lahayn, ayaa lahaa? Apple baa lahaa. Marka Apple oo qura ayay u noqotay maxay? 10,400. Totalka interestka, ownership interestka waa 10,400. Ninkan isagu 120,000 buu beginningkii lahaa. 8% interest buu ku leeyahay ila heshiiskaas sidaa geeyey. Ila 120-ga ninkani ma leheen, ninkan waxba tan kaga soo hagaagi maayaane. Kan maxay u noqotay? 9600, 9600. Waxaan halkii ka yimaadeen soo garanaysaa 0.08 into 12 120,000 iyo 0.08 into 130,000. Total interestkii waa kan. 8%-igi wuxuu xaq u siiyey kan 10,400, kanna 9600. Marka total interestkii waa imisa? Waa 20,000. Profitka meeshu heshana maxay ahayd? 40 baa helay. Kala go maxaa hadhay? 20-ga hadhay. Muxuu heshiis ku dhigay? In si equal loo qaato. Markaa kanna 10 buu 20 hadhay qaadanaya, kanna 10 ayuu qaadanayaa. Markaa ninkani wuxuu total income-kii ka helay 2400, kanna muxuu ka helay? Labadooda wuxuu mid kasta helay marka la isu geena waa 40,000kii profitka ahaa. Sida loogu record garaynayaa waa sida closing entries kana u record garaynaysaa ee waana closing entry, waana recording entry. Waxay close garaynaysaa income-kii, laakiin waxay record garaynaysaa capital cusub. Okay, ma kuu muuqataa? Iyo waxaan credit garaynaynaa capital baa soo kordho, nin kasta capitalkiisii wuu increase garoobayaa. Marka closing entrieskan ayay ku record garaysmaysaa nin kasta inta uu yeeshay. Weysi baan filaya. Bal intaynaan methodka saddexaad ee weighted average capitalka aynaan u gelin, kan dhexdiisaynu ku arki doonaa. Aynu service contribution basiska oo kii saddexaad aynu aragno. Waxaynu hore usoo aragnay specific numerical ratio-dii, specified numerical ratio-dii iyo capital basiskeenu laba ka mid a aragnay. Ka saddexaad ee wax loo kala qaybsan kara ku heshiin karaa muxuu ahaa? Service contribution basis. Saddexdan midkood si gaara waa loogu heshiin karaa, iyagoo isku jirana waa lagu heshiin karaa. Oo tusaale ahaan kan ugu dambeeyo kale markaynu eegno, waa wax isku jira dee. Halkan specified numerical ratio meelay ku jirin? Way ku jirtaa. Oo equation waa maxay? War equation waa maxay? Waa one ratio one, miyaanay hayn dee? Ilaa hadhow waxaa noqonaysaa one by two iyo one by two iyo point five iyo point five bay kala noqonayaan. Marka maxaa kaloo ku jira? Interestkii beginning of the year capital ku jira. Marka halkan maxaa isku jira? Marka tusaale aynu eegno, capital basis iyo specified numerical ratio labadii way isku jiraan dee. Marka wana kule gaarna waa loo isticmaali karaa, sida kan aynu gaarka ugu isticmaalnay oo kale. Iyagoo isku jirana waa la isticmaali karaa. Marka partner meesha uu services kusoo kordhiyo ama skill uu kusoo kordhiyo, wuxuu kusoo kordhiyey waa in laga compensate gareeyaa.
Siyaabaha partnershipku ay ku compensate garayso waxaa kamid ah either inay bonus siiso ama inay siiso maxay? Salary. Laba midkood baa lagaga abaal marin karaa wixii dheeraadka ahaa ee uu meesha geliyey, hadduu service dheeraada soo contribute gareeyey iyo hadduu time dheeraada devote gareeyey, labadan midbaa ayaa lagaga abaal marin karaa. Okay, bal aynu eegno bonus based partnership income. Bonus based on partnership income ka aynu eegno, iyadoo bonus lagu heshiiyey oo tee lagu heshiinayaa. Choiceka yaa le? Choiceka waxaa le the partnerska leh, laakiin way kala riski badan yihiin labadan. Say u kala riski badan yihiin? Salary haddii kuu qoro 10,000 ah, dee ama profit kala helay 10,000 ha ahaato ama ha ka yaraatay, adigu tobankaagii kun ee salary